Iyadoo caqabado badan ay ka jiraan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ee dhinaca wadooyinka iyo isu socodka gaadiidka degmooyinka gobolka Sanaag, ayaa dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah goobaha boholaha ay kusoo dumeen iyo weliba isbedelka cimilada oo jeexjeexay godad iyo goobo badan oo laga gudbi jiray, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay in gaadiidku ay si fudud ugu gudbaan degmooyinka iyo weliba goobaha miyiga ay degan yihiin dadweynaha gobolka. Halkani waa dooxa ka mid ah dooxooyinka laga gudbo ee magaalada Ceelbuh iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taasi oo ay qayb ka tahay dhibaatooyinka isbedelka cimilada boholaha ka jira oo weli aan wax laga qaban, maadaama xiliyo kala duwan gobolkan ay ka jireen roobab ka da'ay oo markaasi saameyn ku yeeshay boholaha iyo goobaha godadka ay iskaga kala gooshaan dadka degmooyinka u kala dhexeeya iyo goobo miyi ah oo ay maraan wadooyinka gaadiidka iyo dadkuba. Duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiire iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, socdaalna kaga tegay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, ayaa sii maray goobtan, waxaana halkaasi uu kula kulmay dhibaatada ka jirta boholahaasi iyo weliba dhinaca dhibaatada isu socodka, oo uu sheegay duqa degmada Badhan in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaasna ay tahay muhiim in si degdega gacan looga siiyo maamulka degmada iyo dadka deegaankuba sidii dhibadaasi wax looga qaban lahaa. Boholaha noocan oo kale ayaa ka jira deegaano badan oo kamid ah gobolka, oo ay kamid tahay dhinaca Ceerigaabo iyo weliba wadada isku xirta Yube iyo Hadaaftimo iyo degmada Badhan, waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro in maamulka cusub ee degmada Badhan ee dhowaan Puntland ay kusoo xushay qof iyo cod uu dadaal ugu jiro sidii howlahaasi wax ugu ogaan lahaa.
Halkan waa bohoshii Gebi. Runtii waa meesha aad aragtaan, halkaas way doloshaa, waa kuwa jeexan. Xaggaa bohol baa maraysa, halka bohosha laga xucelinayo waa aragtaan. Xaggaasi ka soo dilaacday ilaa intaasaa dilaacsan, xaggaa waa dilaacsan tahay, xaggaa waa dilaacsan tahay. Gaadiidku wuxuu marayaa inta yaroo dhuuban buu marayaa gaadiidku. Runtii waa meel aad iyo aad u khatar badan, wayna sii go'aysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan soo dubnay jiicanyo oo iyadana sawirkeeda sidno. Xagga jiicanyo waxay u dhowdahay meesha la yidhaahdo Ceelbuh. Halkana waa bohoshi Gebi, waxay u dhowdahay Baran. Waxaa rabaa dee ummad isku xirkii iyo isu socodkii weyday, dhaqaalaheedii iyo gaadiidkeedii intaba waxbaa ku jira, ganacsigeedii runtii kulli waa wax hoos u dhacay, hoos dhac baa ku jira. Waxaan rabnaa inaan samayno in waddadan wax laga qabto isku xiraysa Ceelbuh iyo Baran. Halkan waa bohoshi Gebiyo, dee Baran waxay u jirtaa wax ka yar 15 kilomitir oo magaalada weyneyd. Halkan waxaan wax laga qabto. Waxay u baahan tahay rawls lagu shubo iyo cagaf isu celisa iyo gabyan waayir lagu gooyo meelaha biyuhu ka dhacayaan. Intaa waa inaan isu xilqaanaa, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay bulshada magaalada. Waddadani waa waddo halbowle ah oo isku xirta magaalada, labada magaalo ugu waaweyn gobolka. Sidaa darteed waa in lagu talagalo sida wax looga qaban lahaa. Annaguna waxaanu runtii rabnaa inaanu ka shaqayno deegaanka waxqabadkiisa, bulshaduna ay ka qayb qaadato, dowladduna ay ka qayb qaadato, weliba dowladda hoose oo Baran iyo dowladda dhexeba, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Runtii aad iyo aad baan arrintan uga xunnahay, maadaama gaadiidka waddanka marayay qofkii waa sii go'aysaa. Roobka hadda da'aya cirka cusub haddii uu do'o waa sii go'aysaa, waana waddada ugu dhow Ceelba loo maraa. Intaasaan rabnaa runtii inaanu ummadda u bandhigno oo tusno dal iyo dibadba. Ummadda gobolka Sanaag waxaan rabaa inay arrintaas wax ka wada qabsadaan, hadday tahay maamul iyo hadday tahay shacabba. Deegaankaaga wax u qabso, waxna u qabo.
Meesha aan joognaa hadda waa bohoshii Gebi oo u dhexaysay degmadii Barameed iyo magaalada Ceelbuh. Bohoshii waxay ku soo fidaysaa waddadii sida aragtaan oo halka idinka muuqata. Haddaan wax laga qabana maalin dhow isu socodka magaalada Badhan iyo Ceelbuh waa kala go'ayaan. Bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada iyo qurba joogta, waxaan ugu baaqayaa in si iskaa wax u qabsaa deegaanka wax lagu qabto, bohosha tanna shaqo wanaagsan laga qabto si ay dadku u manaaficadsadaan deegaanka iyo waddadaba. Baaqayagu waa intaa. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay nala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka.
Wadooyinka gobolka Sanaag ayaa ah goobo raf ah oo intooda badan ay saameyn ku yeesheen roobabka, kuwaasi oo aanay jirin cid si toosa markaasi wax uga qabata, iyadoo dhibaatada wadooyinku inta badan ay soo noqnoqoto. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Laba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.